Puntlandna loo joojin maayo, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidan aan ku wada joogno 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelo. Taas waxay noqotay markaa go'aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima, dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, kambani, whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysa.
Waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu noo sheegayaa damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ah xukunka in la sii wada jooga. Waxaan kuu daynayaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran, balse waxaan rabaa maxaa ka run ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in Villa Soomaaliya uu iska joogo muddo 21 sano ah, sidoo kalena uusan doonayninba dalka inuu ka qabtaa doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban miday doonaysa ahaato. Doodan dood lamid ah waxaa qaba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ila daawo muuqaalkiisa.
Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sidaa la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahay waa oday dalka soo xukumay 5tii sano ee hore, 5 sanona bannaanka taagnaa oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan isleeyahay waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado.
Doorasho nuucee ayaa la qabanayaa? Ma doorasho dadban, ma doorasho qof iyo cod ah? Waa dooda ugu weyn ee maanta la falanqeynaya. Xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta ayaa iyagu waxa ay dirayaan digniin iyo baaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadan dalka doorasho heshiis lagu yahay inuu aado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan muddo 18 bilood iyo 12 maalmood. Waa waqti aad u kooban, welina ma jirto hanaan siyaasadeed oo heshiis lagu yahay oo doorasho dalka lagu qaban karo, haddii ay noqoto mid dadban iyo haddii ay noqotoba doorasho qof iyo cod ah. Waxaan kula wadaagayaa damacyada isdiidan ee ku saabsan dalka doorashada uu aadayo iyo mar kasta waxyaabaha keena in xiliyadan oo kale marka ay soo gaarto Soomaaliya oo ay soo dhow yihiin doorashooyinka federaalka, waxyaabaha keena isqabqabsiga iyo muranka oo mararka qaar aad isweydiinayso dalka miyuusan lahayn dastuur dhigaya hanaanka doorasho ee uu dalka aadaya ayaan kula wadaagayaa. Adigu haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kuugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhexeeyey khilaaf aada u xoogan kaa oo soo jiitamayey sanadkii ugu dambeeyey, dagaal adagna uu ku dhex marayba ee gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah Jubbaland inteeda kale oo Raskamboni dagaalkii dowladda ay ku jabtay, walow hadda Gedo ay dhanka dowladda u aragto nanuuro. Dagaalka ayaa waxa uu soconayaa muddo dhowr bilood ah, khilaafkana weli ma uusan soo gabagaboobin, walow wararka qaar ay sheegayaan in wada hadallo ay jiraan. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib isdoorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe ee markiisii saddexaad loo doorto madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Axmed markan waxa uu sharaxayaa sababaha keenay in isaga iyo Xasan oo saaxiibo wada ahaa xilligii Farmaajo in ay kala tagaan. Waa kan muuqaalkiisa, ila daabo, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Annaguna waxaan raacin doonaa faallada ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay dalka in uu madaxweyne ka sii ahaado muddo 20 sano iyo ka badan ah, sida Ismaaciil Cumar Geelaha oo hogaamiyey Jabuuti oo dhowr iyo 20 sano halkaas iska haysta, doorashooyin noocaasa dalka inuu ka qabto. Maamul goboleedadana waxa uu jeediyey in xukunka la iska wada jooga, Xasan Sheekh Maxamuudna ay nacamleeyo u noqdaan. Intaasoo dhan waxaa sharaxaya Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Inuu waxaan waa stadio Ka soo tag, haddana waa 4.5, qabaayil baa lagu jira. Anu oday Soomaaliyeed baan. Mar haddaan oday Soomaaliyeed ahay, ma doonayo Soomaali inay sii kala tagto. Shalay baa Somaliland baan raadinayn oo lahayn dariiqeen ku keena. In maanta ay noqoto marka Puntland oo maqan iyo inaan intii lasii kala tago haddana ay waxba socon waayaan, suurtagal ma noqonayso. Waxaan samaynaynaa wax Soomaali ay odashahay aan isugu nimaano oo aan samayno. Waxaan hadda ku dhexdhacnay shirkad inaan gacanta u galo oo ra-iisul wasaarihii oon isku dayay bal at least inuunan karaamo beerin ama sharaftiisu ayna meel uga dhicin, dowladnimadii qaab in loo wadi kara aan isku dayay inaan isla wado oo bal dadka aan isku wadi karayo. Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baan nahay, hal kambani baan nahay, sidan aan ku wada joogno, 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelo. Taas waxay noqotay markaa go'aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima, dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, kambani, whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysaa. Waxaa lumay balansigii oo maanta meeshii laga rabay oo weliba Soomaali aan ka raaligelinayo, hadday aniga ra-iisul wasaaraha igu soo riixayeen inuu barnaamijyada qaarkood bal at least wax ka samayn karaya, inay noqotay tiim isku xidhan oo shirkad ah oo isaga laftiisa aan u cudur daarayo, xataa ra-iisul wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jir. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Taasi markaa macnaheedu dowladnimada halkaasi ku baabaa. Taasaa marka waxay keentay inaan ka soo baxo oo aan ku idhaahdo maya, haddaan saddexdaa la yeelin ma aqbalayo. Sababtaan uga soo baxay intaas.
Waayahay, kaasi Axmed Madoobe ayuu ahaa. Waxa uu noo sharaxayay damacyada isdiidan ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ah dadka in kor loogu sheego dalka in laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, hoosna dowladdu ay ka qorsheynaysa in maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayagu ay talada iska sii hayaan. Taasi waxaa caddayn kuugu filan maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ayagu muddaxiloodkoodii goor hore u dhammaaday, balse ku jooga ogolaanshaha Villa Soomaaliya ee ah dalka in laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabaha kale ee cajaa'ibka leh ayaa ah in maanta magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah isdiiwaangelinteeda ay ka bilaabatay. Yaa lagu soo dooranayaa doorashadaasi? Hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulkaasi waxa uu sheegay doorashooyinka qof iyo codka ah ee heer federaal in magaalada Laascaanood laga qabanayo. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu ka tanaasulay in madaxweynaha uu ku imaano doorasho qof iyo cod ah, uuna aqbalay in tendhadii lagu laabto, ayaa haddana waxa ay noqotay mucjizo lama filaan ah in xilligan lagu dhawaaqo doorasho qof iyo cod ah magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulkaasi 5 sano oo mudaxileed ayuu haystaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa la doortay oo taariikhda ay ku beegneed 30-kii Agost 2025, oo 2030-ka ayay ka dhammaanaysaa mudaxileedkaasi. Golaha wakiilada waa ay dooryihiin ayaguna, ma golaha deegaanka ee ay soo dooranayaan dadka shacabka ah ee u codaynayaan ayagu yay dooranayaan, maxay qabanayaan horta? Waa su-aal u baahan in ay ka jawaabaan madaxda, waana waxyaabaha isdiidooyinka Xasan Sheekh Maxamuud xeerarkii isaga gacantiisa uu ku qoray uu qaarkood uu ku burinaya. Marka dooda Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa ay tahay annagu doorasho ha galeen isteedyada, sidoo kalena doorasho qof iyo cod ah midda heer federaal ah aan kala shaqayno, annaguna sharciyad aan helno, sharci la'aan kuma shaqayn karno. Waana sababta Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ku kala tageen.